Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maanta shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood hadal xasaasi ah ka jeediyey ayaa wuxuu sheegay ciddii kasoo horjeysata dhismaha maamulka SSC Khaatumo in qoorta laga goynayo. Weliba amar inuu ku bixiyey ayay u muuqataa. Hadalka garaadka oo durba hadalhayn xooggan dhaliyey ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hadalladiisii intii ugu xasaasisanayd waxaa ka mid ah:
SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir la gowracayaa, buu yidhi. Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadda iska leh.
Qoorta ha laga gooyo ayay maraysaa ninkii SSC Khaatumo ka soo horjeesta, sida uu garaadku sheegay. Dhinaca kale, daawadayaal, ugu dambeyn waxaa xilkii iska casilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo sheegay inuu isu casilay SSC Khaatumo darteed, islamarkaana uusan aqoonsanayn in dhulka Sanaag iyo sidoo kale Hayland ay hoos tagaan ama ay ka mid yihiin maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iscasilaadda Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo kusoo aaday xilli baarlamaanka Puntland ay qorsheynayeen in ay xasaanadda ka qaadaan, laakiin waaba uu kala hormaray. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey shirkii maanta dhacay ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hadaladii goobta laga sheegay maxaa ugu muhiimsanaa? Wasiirkii ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday, laakiin si kaftana ugu hoosgeliyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo sheegay inuu afkiisa ka dhowrtay, wasiirkii ganacsiga ayaa leh inuu afkiisa ka dhowrtay in SSC Khaatumo uu yidhaahdo, yacni sida uu SSC Khaatumo u yirine inuu Maakhir Statena ka hadlo. Hadalkiisa waxaa ahaa sida tan.
Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo. War wasiirow, Maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaan isku darsanaynaaye. Haa, waxbaanu isku darsanaynaaye, intaana afkaagu ha noo karo. Haddaadan wax kale noo awoodin, ha noo arag dad barakacayaalaho guryahoodii laga soo saarayaanan ha noo arag. Waxaanu nahay dad meesha u jooga inay wax la dhistaan walaalahood. Horta insaa wax loo fahmaan rabaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dhabaradayg, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay isku ixtiraam. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaana la ka rabaa inaan isku dulqaadanno, waxaana la ka rabaa inaan isku ixtiraanno, waxaana la ka rabaa inaan wax isu sinno sidii laba walaalaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyaanin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaaba ay u garteen inay ummaddan degta gobolladan ee dispute-ka la saaray, ee wakhtiga aadka u dheer la dulmiyey, ee xaqoodii la duutiyey, inay intay xilka joogaan at least taariikh uga tagaan. Taariikh baa iyagana xusaysa.
Shir marna lagu kaftamay, marna la isugu garbaashay, marna hadalka midkii ugu kululaa wejiga la iska saaray ayaa maanta ka dhacay Laascaanood. Haddaba waxyaabihii ugu waaweynaa shirkaas ayaan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer inaad noo gaarsiisaan. Fikradihiinna iyo aragtidiinnu waa inoo muhiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu miisaanka cuslaa ee maanta Laascaanood shirkii ka dhacay laga jeediyey. Wuxuu leeyahay dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo midowga reer Khaatumo iyo sidoo kale reer Maakhir ciddii kasoo horjeesta, wuxuu leeyahay markii hore sujuudda ha laga calaamadeeyay ayay ahayd, laakiin hadda waxaanba u bedelin, uu leeyahay, qoorta ha laga gooyey, sida uu hadalka u dhigay. Bal aynu wada daawano hadalka garaadka.
Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi. Kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa, buu yidhi. Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad. Maanta oo ay bishu ay tahay 13-kii bishii toddobaad, in aynu waxaa weeye madashan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee lagu yagyeelayo dubudhiskii iyo midnimadii iyo midowgii Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ilaahow waa kugu shugro, waa kugu mahad. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi, madaxweynaha ama hoggaamiyaha SSC Khaatumo, golaha wasiirada oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha Bidhaan iyo Goosood, waxa weeye guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xukuumadda SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee isimada, cuqaasha, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo jamaahiirta oo runtii qiimo gaara dalkan iyo deegaanka ku leh. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan soo koobayaa, waayo amintu waa amin kulul weeye. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan Welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa haweenkana, waxaan odhan lahaa inaad aad u dhegaysataan baa muhiim ah. Dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweynayaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey, isagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo. Maanta excited baan ahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadal buu yidhi, intaa uu yidhi bay noogu dhan tahay. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir, maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa.
Ugu dambayntii, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno shirkii maanta, dad badan ayaa goobta ka hadlay, hadallo jeediyey. Dadka goobta ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ah. Wuxuu sheegay maanta inuu iska casilay Xilkaas gebi ahaanba uusan hadda ahayn xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waxaana uu sidoo kale jeediyey in 35 sano ay been iyo dhul lagu muransan yahay ku noolaayeen, haddana ay go'aansadeen inay dhistaan dowlad iyaga ay u madax bannaan yihiin. Hadal ayuu goobta ka jeediyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana hadalkiisu uu ahaa mid aad iyo aad saameyn u leh. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaanadii ama wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee ka qayb galay shirkii Laascaanood ayaa iyaguna maanta hadalle isku tuurtuuray. Waxaan rabaa qayb yar oo ka mid ah hadalladii kaftanka ahaa, laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyo dhab ah, xaaladda maanta marka la eego sida ay tahay loo eego, waa kuwaan iyaga ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Xildhibaan waa dabcan wasiirada ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Ee ku saabsan shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynahanu wuxuu ku salaysan yahay masiirka shacabka deegaanka iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo bogaadin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Madaxda qaranku waxay bogaadinayaan dadaalada bulshada, waxayna taageero buuxda u hayaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda dowladda federaalka arrinta SSC waxay u leedahay ahmiyad weyn, shaqada socota na muhiim bay u tahay dowlad dhiska dalka, wadajirka midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah mudnaan u siinaysaa arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo xasilloonnida qaranka, kuwaasoo kale ah nabadaynta, dib u heshiisiinta, dibudhiska dowladnimo iyo mabaadi'da federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran.
Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo. War wasiirow, maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaan isku darsanaynaaye. Haa, waxbaanu isku darsanaynaaye, intaana afkaagu ha noo karo haddaadan wax kale noo awoodin. Ha noo arag dad barakacayaalaho guryahoodii laga soo saarayaanaan ha noo arag. Waxaanu nahay dad meesha u jooga inay wax la dhistaan walaalahood. Horta insaa wax loo fahmaan rabaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dhabaradayg, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay isku ixtiraam, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaana la ka rabaa inaan isku dulqaadanno, waxaana la ka rabaa inaan isku ixtiraanno, waxaana la ka rabaa inaan wax isu sinno sidii laba walaalaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyaanin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaaba ay u garteen inay ummaddan degta gobolladan ee dispute-ka la saaray, ee wakhtiga aadka u dheer la dulmiyey, ee xaqoodii la duutiyey, inay intay xilka joogaan at least taariikh uga tagaan. Taariikh baa iyagana xusaysa. Hadalka ma rabo inaan badiyo cimilada awgeed iyo muddo badanoo la fadhiya, salaada soo dhow. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada meeshaan fadhida ee aan matalo. Markaan wasiirka inta dhigto, nin xildhibaanaan ahay oo bulsho ka soo jeeda oo bulsho matala. Bulshada aan matalo waxaan rabaa inaan u sheego inaynu wax isla dhisanayno oo wax isla yeelanayno walaalaheen SSC. Waxaan rabnaa ergada meesha joogta, gobolladaa ka soo jeeda, inay u diyaargaroobaan shaqada laga rabo inay qabtaanin ee dhammaystirka inta ka hadhay maamulka. Waxaan rabaa Inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo tiimkii la shaqaynayay ee soo dhoweynta ka shaqaynayay, ergadii iyo ummaddii faraha badnayd ee martida ahayd halkan timi. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xusidooday leeyihiin. Anigu waxaan ahay wasiir federaal oo dee hadda haddaan mikrafoon qaato oo wax badan sheega, waxaa la odhanaya wasiirkiisoo kaa qabyaaladeeye ma. Laakiin waxaan rabaa, war madaxweynow, miiskaynu isla tegayna aniyo adigu. Marka saasaan rabaa inaan ku ekaado, insha Allah bismillahi kariim. Waxbayna ka xumaan maayaanin. Dad baa waxay bannaanka la taagayiin Puntland baa la duminaya, Puntland. War Puntland annagaa shalay dhisnay,